Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha kala duwan ee ku guulaystay qalabka hubinta tayada gaadiidka dadweynaha. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa shaaciyey shirkadihii kala duwan ee ku guulaystay tartanka.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee 28-ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa berigeeda, sidaan hore u sheegay, Hass iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Hass. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Hass iyo Alfa iyo Tokyo. Waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer, saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Hass iyo Alfa, waxaa nasiibku siiyey Hass. Gobolka Sanaag, Joog Ram cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay. Wabilaahi towfiiq. Ciddii shirkadaha wixii cabatin qaba miiskan u fadhinaa, waanu qancinaynaa insha Allahu tacaala.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
10-kii bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28-kii bishii saddexaad. 31-kii bishana waxaanu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeedadeenu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamay qandaraaskani, iyagoo kuwii laga guulaystayna ay soo dhoweeyeen siduu tartankani u dhacay, halka kuwa ku guulaystayna ay sheegeen inay si wanaagsan uga soo bixi doonaan shaqadaasi.
Waa ku haniyeynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dee wa iska cayaar, waa gelin dambe, ta dambe ayaanu haddii aan laydmo isu soo nidaaminaynaa.
Ummadda Somaliland iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan, waxaan u ballan qaadaynaa kombaniga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixii nalooga bartay ee dalkan aanu horeyba ugu soo kordhinay, oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo miduu mahadiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu fiican.
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimahana haddaanu gobolka Togdheer, aniga iyo saaxiibka Saleebaan Kulul iyo anigoo Baasho Dhowra aanu ku guulaysanay, waxaanu leenahay runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Al-Sharaf waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay dhago, in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doona.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar.
Jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandarasada qaranka oo runtii si xilkasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa inta guulaysata waxay la shaqeyn doontaa wasaaradda, waxaana la idin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayey iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, lakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto. Caalamiyana waa sida. Waxaa la idin siin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabka ay ku keeni doonaan, intaan qalabka haysanna ay intaa haysataana ay ku hagaajisan doonaan, intaan haysana ay ku keeni doonaan. Sidoo kale systemkaas aanu doonaynaa, waxaanu doonayna ku xidhnaado isla wasaaradda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.